200 sano ee ugu dambeysay dalka Maraykanka, gaar ahaan waqooyigiisa, waxaa lagu arkay xayawaankan lagu magacaabo Bigfoot. Haddii aanad garanayn Bigfoot waxa uu yahay, waa xayawaan dheer oo shabahad daanyeerka, shabahana bini'aadanka. Waa xayawaan sida bini'aadanka u socdaa, laakiin madow, dhogorta daanyeerka oo kalena leh. Xayawaankan ayaa la sheegayaa 200 ee sane ugu dambeysayba in xaggaasi lagu arkay. Dabcan dadyo badan waxa ay sheegeen inuu adduunweynaha ku kala faafsan yahay oo meelyo badan oo kala duwan lagu arkay, laakiin meesha ugu badan ee lagu arkay ay tahay dalkaasi Maraykanka. Hadalladaas waxaa sheegay waa dad Soomaali ahaan qorismariska dadyo badan baa leh ma jiro, dadyo badanna waxay leeyihiin uu jiraa. Aniga laftarkayga waxaan aaminsanahay inaan waxaas waxba ka jirin oo keliya yahay khuraafi. Haddaba bahalkanina sidaasi ayuu yahay. Wax caddaynaya jiritaanka makhluuqani haba yaratee lama hayo. Marka yaan aaminaa? Ma saynis yahanada sheegay inaanay waxba ka jirin oo waxaan inuu khuraafi yahay ayaan aaminaa, mise dadka sheegay inay xayawaankani si toosa u arkeen? Marka go'aanka adigaa iskale inaad aaminto bahalkani jiritaankiisa iyo in kaleba. Laakiin waxa aan go'aansaday ama aan jeclaystay in aan idinka sheekeeyo mid ka mid a qisooyinka ku dhacay shakhsiyaad gaar ah, taasi oo runtii aad iga cabsisay xitaa aniga laftarkayga. Muuqaalkii hore dadyo badan ayaa xagga commentiga magacaantoodii kusoo qoray. Magacaagana waxaad ka dhex eegtaa dadka aan soo qaadan doono. Aadna waan idinka mahad celinaya daawadayaal. Runtii 13 mise 14 video oo keliya ayaan meesha soo dhignay, haddana kor ayaad ii qaadeen. Wallahi bilaahi waxaan idinku mahad celiyay runtii ma garanayo. Ma raba inaan waqtiga kaa rido. Channelka magaciisa waa Wanted. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. July 1924 ayay dhacdani dhacday, waxayna ka dhacday gobolka Washington. Gobolka Washington wuxuu leeyahay buuro, buurahaasina waxaa ku yaala kaymo waaweyn. Fred Back iyo afar nin oo ay wada shaqeeyaan ayaa kayntaasi ku dhex jiray. Shaqadoodu waxay ahayd dahab ayay baadhayeen, dahab baarayaal ayay ahaayeen. Haddaba dhowr sano ilaa 6 sano in gaadhaysa ayay meeshani ka shaqaynayeen. Kayntan yaree ka joogaanina waxay u jirtaa magaaladooda 3 kilomitir meelahaas, meel aad uga fog maaha. Haddaba Fred wuxuu sheegay in habeennimadaasi dhacdadii ku dhacday in ay gebi ahaanba aanay cidna u sheegin, shantaa nin oo keliya ku koobnaato, waxba caalamkaana la gaadhsiin. Laakiin nasiib xumo, mid ka mida shantii nin ayaa arrinkii sheegay, taasi oo sababtay inay sheekadii faafto. Sidaasina siday doonayeen runtii maanay ahayn. Haddaba waxaa dhacday, nimankan oo caadi u shaqaysanaya ayaa maalin maalmaha ka mida Fred waxaa xanuunay ilig, wuxuuna go'aansaday inuu magaaladiis ku noqdo, kadibna dhakhtar uu soo booqdo. Haddaba 3da kilomitir waxay ahayd waddo xun oo halis badan, yani hal qof inuu safro ammaan maanay ahayn. Marka wuxuu doonayay dhammaantood intays wada raacaan, kadib dhakhtarka intuu tago, kadibna ay caadi usoo wada noqdaan. Laakiin nimankii way kasoo horjeedsadeen, sababtoo ah maalmahaasi dahab fiican ay heleen. Marka waxay rabeen inay xoogaa dhowr cisho kale sii joogaan si ay inta dahab ay karayaan ay ururiyaan. Haddana xanuunka Fred hay awgeed waxay yidhaahdeen, haddaba waxaan samaynaynaa caawa uman meeshan joogaynaa, bas aroornimada waan kala haynaa. Marka maanta intaas ka shaqaysano, caawana xaggan aan seexano, sidaas aroornimada aan kala hano. Arrinkii waa la ogolaaday. Fred wuu xanuunsanayay, laakiin uu ogolaaday arrinkii, shaqadiisii ayuuna xagga hore ka galay. Haddaba markii nimankii aad u shaqaysteen, saacaddii ayaa iskurtay, waxaana la soo gaadhay xilligii ay cadceedu dhacaysay. Haddaba nimankii waxay go'aansadeen in ay aayar ku noqdaan gurigooda. Gurina maaha meeshani, waa hal qol oo ka samaysan loox ay nimankani samaysteen. Ugumaanay talagelin inay meeshaasi ku raaxaystaan. Waxay ugu talagaleen inay alaabahooda dhigtaan, ay cuntana ku cunaan, kuna nastaan. Shay kale kamaanay dan lahayn. Meeshu waa meel yar, xitaa shan nin oo feeri waaweyn xitaa ma wada deeqayso. Siduu Fred sheegay, wuxuu yidhi laba qof oo naga mida waxay wada seexanayeen hal sariir ay wadaageen, kuwa kalena dhulka ay istaadinayeen, saasaa la wada seexanayay. Meesha annagu shaqaan u nimi, umaanan iman raaxa iyo waxaas, ayuu Fred iri. Haddaba iyagiioo kusoo socda xaggaas iyo qolkooda ayaa qolkooda hortooda waxay ku arkeen raad aad uga yaabiyey, raad weyn. Nimankan waa niman khabiiriin ah, kaynta 6 sano kusoo dhex jiray, xayawaanada raadadkoodu si fiican ay kala garanayaan. Haddaba markii raadka arkeen, markiiba niyaddooda waxaa kusoo dhacday inuu yahay buti ama orso. Laakiin mid ka mid a nimankii ayaa yidhi, raadkani ma noqon karo buti, intuu leeyahay eeg. Qiyaastii waxay sheegay raadku inuu 19 inches u gaadhayay, yani waa lug aad u weyn. Talo maxaa laga yaabaa inuu yahay, ayay isweydiiyeen. Haddana mid kale oo nimankii ka mid a ayaa wuxuu sheegay, maalin dhaweyd oo aan xoogaha u jiray meesha qolkeena ayaa aniga laftarkayga waxaan arkay raad noocan oo kale ah, laakiin raadkan in yar ayuu ka yaraa. Anigoo raadkii la yaaban oo isla raadkan muxuu noqon karaa, waxa aan maqlay cod xayawaan oonan horey u maqal. Markaan sare istaagaan dhinacyadeeda eegayna, dhinacii codka uu ka yeedhay maayo, haddana dhinacii kale ayuu ka yeedhay. Markaasaan gartay meeshan inuu wax ka qaldan yahay. Aayarna waan iska soo noqday. Waxaana ka baqay inaan idiin sheego, sababta waxaas lahaada u sheegto waxay ku odhanayaan niyo waxba kama jiraan waxaase, fuliynimada iska daa, caadina iska dhig. Haddana Fred baa yidhi, war maalintaas sheegaysa aniga laftarkayga codkaa waa maqlay, laakiin waxaan moodayay inaad idinku samaynayseen oo aad idinku xayawaan iyo wax erganayseen. Marnaba nusmaan odhan xayawaan nooc kale ayaa meeshan jooga. Haddaba nimankii markay wada shakiyeen, cabsi ayaana soo wada gashay. Waxayna ogaadeen waxaan raadkan sameeyey in aanu xayawaan caadi ahayn. 6daa sana ee joogaanna raad noocan oo kalaa hore maana arag. Habeenimo ay gaadhay waqtigii.
Waxayna damceen inay cunto karsadaan markay gaajo dareemeen. Haddaba nimanka mid kasta maskaxdiisa waxaa ku jirta raadkii iyo xayawaanadii iyo dhawaqii, mid kasta inuu baqaya. Nasiib wanaagga habeenkaas waxaa jiray dayaxa, oo dayaxa ayaa 15 ahaa, caadi wax u iifinayay. Haddaba waxay go'aansadeen inay cunto samaystaan. Si ay cunto u samaystaanna waxay u baahan yihiin inay biyo soo qataan. Haddaba biyahaasi meeshan yaray degan yihiin 100 mitir markay u socdaan waxay arkayaan meel yar oo ceel ah. Xaggaas ayay biyaha kasoo darsadaan. Awal qof kaliya ayaa intuu tago uu soo darsan jiray, iska soo noqon jiray, laakiin maanta mid kasta ayuu baqayaa. Waxay sameeyeen, laba qof ayaa israacay, waa Fred iyo nin kaloo lagu magacaabo Hank ayaa israacay. Qoryahoodiina way qaateen, jooggii biyahana way soo qaadeen, sidaas ayay kusoo baxeen. In cabaar markay soo socdeen ayaa Hank wuxuu arkay meel xoogaha ka koraysa oo buurta ku taala, geed agtiisa wax saa usoo eegaya. Markuu qorigiisa kor u qaaday uu diiradii qoriga ka eegana, wuxuu arkay xayawaan wejiga bini'aadan u eeg, laakiin bini'aadan aan ahayn, yacni daanyeer iyo bini'aadan ayuu dhexeeya. Wuu madow yahay, dhogorna uu leeyahay, kaasi oo geedka ku dabagabanaya, nimankana saas uu soo eegaya. Hank aad ayuu arrinkii u naxay. Marka Fred ayaa soo jeedsaday. Fred markuu soo jeedsaday wuxuu arkay Hank oo qorigii xaggaas ku qabanaya. Markuu eegayna isla shaygii ayuu arkay. Xayawaankii ayaa markuu dareemay inay nimankani soo eegeen, qoryahoodii ku hayaan, geedkay ku daba dhuntay. Hank ayaa haddaba qorigii ayuu ku riday. Xayawaankii intuu dhawaaqay ayuu cararay. Waxaad moodaa yacni si dhawaaqa u sheegayeenna xayawaan dalbanaya caawimaad oo meel kale ka dalbanaya caawimaad ayuu ekaa. Nimankii joogay dhulka ku tuureen, si degdeg ayna meesha uga soo baxeen. Kadib qolkii yaraa ayay kusoo noqdeen iyagiyo naxsan. Saddexdii nin ee kale ayaa weydiiyey, ku yidhi, "Maxaa idin helay?" Waxayna ugu jawaabeen, "Xayawaankii raadkii aan arkaynay xayawaankii sameeyey ayaan si toos u aragnay." Nimankii way wada naxeen. Qolkan yaray degan yihiin wax daaqada male, saan hore idinku sheegay waa qol yar, albaabka laga soo galo oo keliya ayuu leeyahay. Hadduu daaqad lahaan lahaana dee yacni waxay eegi lahaayeen meelaha waxa socsocda oo dhan, laakiin nasiib xumo waxa ma arkayaan, qolkaa yar bay ku dhex jiraan. Haddaba iyagiyo nin kastayba feejigan yahay, qoryahoodii la wato ayaa saa la wada fadhiyaa. Waxayna sugayaan un inta uu ka imaanaya xayawaankii ama intuu waxun ka dhacay ay sugayaan. Markii xoogahaasaa u fadhiyeen waxba way maqli waayeen. Markaasay is yidhahdeen, malaha markaad qoriga ku riday ayuu xayawaankii cabsaday, sidan ayuu ku tegey. Marka nimanka waxay go'aansadeen, maadaamay maanta una shaqaynayeen, inay aayars ka nastaan, seexdaanna, oo gaajada iyo wixii way iska ilaaween. Qof naxsanay dee gaajay waxaa ma haleeliyo. Sida ayayna ku seexdeen. Saacada kadib waxay kusoo baraarugeen jug weyn oo kusoo dhacday qolkoodii, yacni wax awoodle oo lagu soo dhaftay gidaarka ama looxa gurigooda. Waxaasi oo intuu looxii kala jebiyey, weliba looxii qayb yaroo kamid a waxaa ku dul dhacday Hank oo wejiga kaga dhacday. Waa lasoo wada baraarugay. Jugtaasi maxay ahayd bay israadeen. Markay saa usoo wada baraarugeenna maxay maqlayaan? Socsocod ku wareegaya meeshan yaray ku dhex jiraan. Aad ay u yaabeen. Haddaba Hank ayaa daloolkii yaraa ayuu eegay, daloolkii yaraa ee shay uu kusoo dhacay ee jabay. Wuxuuna xaggii ku arkay runtii arrin aad ugu nixiyey. Wuxuu arkay xayawaankii uu xoogaa ka hortooganayay oo intuu dhagax weyn wato xaggaasi saa u taagan. Weliba markan keligii maanu ahayn, laba xayawaan oo kale ayaa la socday. Xayawaanadan dhagaxaan ay wateen, sidaas ayay lagu soo tuurayeen. Nimankii naxdin ay iskala garan waayeen. Maxaa ku socota? Dhagax dhinac kasta kaga imanaya. Meeshu waa qol yar oo loox ka samaysan, xilli kasta ayuu jabi karaya. Dhagaxaantii ay la dhaceen, la dhaceen, codod kala duwan oo cabsi badan ayay maqlayaan. Nimankan meel ay ka toogtaan ma haystaan. Hadday daaqad meeshaas lahaan lahaayeen dee way toogan lahaayeen, laakiin daaqad male, mana rabaan inay bannaanka u baxaan oo saddex xayawaan oo waaweyn oo meesha hortaagan damiirkooda ma siinayo. Nimankii wixii uu dhagaxu ku dhacaba mar keliya ayaa isla aamusay. Meesha way jajabtay, albaabkoodii xitaa qayb dhan baa dhaawacantay. Haddaba iyagii saa u fadhiya oo xoogaha aamusnaan la yar galay ayaa mar keliya wuxuu Fred arkay gacan meel ka mida meelihii jabtay oo saasay usoo dhex gashay isla qolkoodii dhexdeedii. Yani waxay ahayd gacan dhogor leh oo xayawaanadii mid ka mid a ayaa gacanta la soo dhex galay qolka. Kadib wuxuu helay faas meesha u yaalay ayuu gacanta ugu dhacday. Wuxuuna islaa waxaasi uu soo jiid, faaska oo dheeraa awgeedna gacantu kala soo dhex bixi kari waayey oo bahalkii ayuu islaa soo jiid, wayna u noqon weyday. Haddaba Fred ayaa ku cararay faashka ayuuna ka qabtay bahalka. Xayawaanku waa xayawaan awood leh, saasuu u laxayaa Fred. Hank ayaa arkay. Hank ayaa daba qorigiisii soo qaatay ayuu xayawaankii gacanta ka soogtay, farta ayayna kaga dhacday baaskooladii. Markuu xanuun dareemay buu gacantii dib ula noqday. Mar keliya unba waxa ay wada maqleen wax ordaya oo laakiin fogaanaya oo xagga kaynta u fogaanaya. Marka waxay isirahdeen, malaha markaad rasaas ku dhufateen ee xanuun ku dareemeen ayay bahaladan baxsadeen. Nimankii weli waa habeenimo, xitaa nin ka mid a bannaanka intuu soo baxay maanu jeegarin. Xaggii ayuu waagu ugu bariyey. Aroornimadii markay hubsadeen inuu cidna meesha joogin ay soo wada baxeen, albaabkii ay isku fureen. Waxay arkeen gurigii oo wada xagtin ah oo saa loo wada xagxagtay. Dhagaxa iyo waxa meesha yaalana waad ka yaabaysaa. Meesha yarayadoo in yar u jirtay inay jabto ayay arkeen. Nimanka iyagiyo faraxsan oo ku faraxsan badbaadadaas iyo waxa ay ka badbaadeen ayay si toosa alaabahoogii intii muhiimkaa ay meesha ka soo qaateen, si toosa looga soo carareen. Haddaba sheekadii ayaa caan noqotay, caalamkiina way gaadhay. Dadyo badan ayaa isku dayay meeshaasi ay joogaan oo xayawaanadaasi kula kulmeen in ay tagaan oo ay soo eegaan, laakiin nasiib xumo wax xayawaan ah oo meeshii joogaa ma jirto. Marka waxaa lays yidhi, nimankan waxayna ka sheekeynayeen marunbaa mise waa been? Sheekadaasna waxay ahayd sheeko runtii aad i cabsi gelisay bay ahayd. Bal daawad adigu baa iska soo qaad.
Adigoo meeshaasi jooga oo xayawaanadaasi kusoo weeraro, xaggaaba iska daaba, gurigaaga adoo jooga hadduu ay kuu soo dhaco ayaad naxaysaaba. Maxaad xayawaan weyn u malaynay? Xayawaan weyn oo weliba kugu hala meel kayn ah. Qisada gabagabadeedii ayaan soo gaadhnay. Haddii aad ka heshayna, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantay daawashadaada. Iminkana waxaan u gudbi doonaa xaggaas iyo dadyowga aan sida gaarka ah u salaamayo. Dhammaantiin horta wada salaamantii. Dadka xaggan ila soo gaadhay oo dhan ayaan si gaara u salaamaya. Haddaad ka cusub tahayna, commentiga magacaaga kusoo qor, waxaan kugu salaami doonaa muuqaalka kale, sababtaa waxaad ka duwantihiin dadyowga muuqaalka intay la soo bilaabeen dhexda kaga hadhay, ama kuwa intay bilowdeen xoogaha yara daawada iskaga tegey. Kuwa xaggan soo gaadhay si khaas ayaan u salaamaa. Marka magacaaga xagga commentiga ku iigu qor, muuqaalka dambe ayaan kugu salaami doonaa. Dadka aan sida gaarka u salaamaya waxaa ka mid ah: Haddii aad magacaaga ku dhex aragtay dadkaas, 100% madaxa ayaad ii saaran tahay, aad ayaana kuu salaamayaa. Taageerayaalna malihi anigu. Waxaan leeyahay waa walaalo. Haddii youtuberada waaweyn ay taageerayaal leeyihiin, anigu taageerayaal malihi. Dadkan maanta aan salaamayay waa walaalahay. Talabaad, waxaan u yar malaynayaa ragga iyo dumarka, gabdhaha malaha inaga badan. Adoo calaa kulli xaal aad ayaan wada salaamaya dhammaantiin.